Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Daahiye Ducaale. Waxaan ahay xildhibaanka laga soo doortay Dhadhaab. Meeshan aan ku sugannahay waa meel ka mida deegaanka Dhadhaab. Waxaad gadaasheeda ku aragtaan ama qofka dhegaystaha uu ogaan karaa, meeshan waxaa ka dhacay masiibo. Waxaan ku tilmaami kara masiibo. Gaarigan meeshan taagan waxaa la gubay maalinta Khamiisteed aroortii subaxnimo. Gaarigan wuxuu siday shanxad ay ku jirto sokor iyo caano iyo waxyaalo kale. Gaarigan iyo shaxnadu siday waxaa lagu qiyaasay qiimihiisa inuu yahay 13 milyan oo shilin. Gaari kalen waa la goy, waana arki doonnaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrintan meesha ka dhacday waa arrin fashil eh. Dadka arrintan subiyana ma aha dad kale, waa dad magac dawlad sitaan oo isku tilmaamaan ciidanka khaaska ah oo loogu talagalay inay la dagaalaan argagixisada. Nasiib darro, ciidanka asaga maanta waxay keeneen falalkan oo kale, falalkan oo burburin maal dadweyne, inay dadna la qabto oo la jirdilo oo si xun loola dhaqdo. In haddaba nin dadkaa shicibka meeshan ka mid ah ilaa hadda la la'yahay, ninkaas la dhaho Maxamuud Maxamed Faarax oo ku magac dheer Carabi. Ninkaas sida naloo sheegay, kuwa la soo sii daayna ay noo sheegeen, waxay nagu dhaheen ninkaas haddii la dhaho wuu dhintay lama beensana, ilaa haddana lama hayo. Waxaan marka leeyahay arrintan meesha ka dhacday waa arrin aad u foolxun, waxaana lagu fuliyey dad sheeganaya shaqaale dowladnimo ama hawl dowladnimo. Dowladda Kenya sharcigeeda iyo nidaamkeeda ma dhigahayo arrintan oo kale marnaba. Waxaan leenahay kow, dowladda tillaabo sharci aadisan ha laga qaado. Dadka falkan fuliyey waxaa u weyn nin la dhaho Jamaal iyo askar kuwiise oo joogaan meesha la dhaho Kulan. Waxaa kaloo weheliya askar kaloo joogta meel la dhaho Welmareer oo lagu tilmaamay special forces. Meeshan gawaari baa lala imaaday. Gaarigan aad arkaysaan, shidaalka, taangiga shidaalka waxaa ku taallaa lix xabood. Dadka meeshan jooga waxay nagu dhaheen gaariga waxaa lagu gubay shidaalkii tangiga ugu jiray. Markay xabadda ku dhufteen shidaalka way miireen, way miireen, markaasay ku shubeen injinka, markaasay dab qabasiyeen. Shidaalkii kalena waxaa lagu shubay badarkii kor saarnaa, shanadii kor saarneed ayadoo dab bilaaba. Gaariga wuu mushay, rajo ma leh. Meeshan uu yaallaa oga dhab ah. Dadkaa waxa fuliyeyna waa dad sheeganahayo inay yihiin amniga inay ilaalinayan. Amniga ilaaliskiisa hawshan oo kale waa arrin sharci darre ah. Waxaan leenahay sharciga Kenya waxaa jira laanta la dhaho baarlamaanka oo sharci dejinta u xilsaaran, laanta executive-ka ah oo ay hoos tagaan maamulka askarta iyo wax kastaba. Midda labaadna waa maxkamada. Meeshan waxaa lagu suubiyey shaqadii maxkamad ay lahayd, shaqadii uu lahaa booliis, shaqadii ay lahayd prison, kulli hal ruux baa meesha intuu gacantiisa ku qabsaday ayuu sidan ka suubiyey. Runtii waxaan leenahay dowladda inay tillaabo adag ka qaadeen ragga asagana la soo qabtaa, sharcina la hoosgeeya. Nambar 2, waxaan leenahay hantidan burburtay oo dadka masaakiinta ay lahaayeen sida ugu dhaqsaha badan diyaddeeda inay dowladda bixiso. Nambar 3, ninkaa maqan oo la leeyahay inuu nool yahay in kale lama garan karo. Meesha lagu haya waa Meelmareer, waxaa hayaan ciidanka la special forces. Ninkaa asaga sida ugu dhaqsaha badan ha la sii daayo, ha la geeyo stationka boliis oo ugu dhow ama magaalada ugu dhow ama isbitaalka ugu dhow. Sababta ay tahay waa dhibane, wuxuu u baahan in la dabiibo. Hadduu dembiilo yahayna waxaa lala tiigsanay sharciga, laakiin inay gacanta lagu qabso sharciga oo arrintan oo kale la suubiyo marnaba ma ogolaan. Waxaan kaloo sheegaynaa shicibka meeshan degan, ama Gaarisa County ama Dhadhaab ama deegaankan odilba, shicibka meesha degan waxay u hoggaansan yihiin sharciga iyo nidaamka dawliga. Laakiin hadda waxaan sheegaynaa annaga dhibaato kama qabno boliiska caadiga, CID-ga caadiga, antiterror booliiska caadiga. Wax dhiboon ka qabno ciidanka militariga ma leh, wax dhiboon u qabno ciidanka GSU ma leh. Dhibka annaga waxaa weye nimankan la dhaho, maxaa la dhahaa, special force, special force ama waxa af Soomaali lagu dhihi karo ciidanka gaarka oo la dagaala argagixisada. Waxaan u aragnaa inay la mid yihiin argagixisada. Falalka ay suubiyeen waa falal argagixiso. Nimankaas indhaha way duuban yihiin, magacooda ma garanaysid, uniform ma qabaan, gawaaridooda number ma laha, hubbaysitaan. Maxay dooriyaan Al-Shabaab? Al-Shabaab waxay disho sidaasoo kale sida ayaga ay subiyeen, hanti bay isku gubaan, dad bay laayaan, ayagoo markaa sheeganaya inay hawl ay ku jiraan.
Marka waxaan leenahay nimanka ayaga dowladda waxaan rabnaa special forces wax shaqo ay meeshan ka hayaan ma laha. Magaalada Gaarisa 20 kilomitir meel u jirto waxaa lagu riday birta Safaricom. Meel kaloo meesha aan ka dheereen waxaa lagu dilay laba nin oo mu'aadiniin Kenyaan ah, oo sida loo dilana ay tahay macnaha waa jinsiyad ka duwan Soomaali, waa dad macnaha masiixi ah yaa la qowracay. Nimanka ayaga magaalada Gaaris waxay u jirtaa 20 kilomitir. Meeshan aan joogno Gaaris waxaan u malay waxay u jirtaa 160 kilomitir. Shabaab wayba daba martay nimanka. Maxaana u ogaan hal mar ah in la dhaho Shabaab iyo waxaa isxelay special forces? Aniga waxaan aaminsanahay special forces iyo Shabaab wada shaqeyn baa ka dhexsa. Dowladda Kenyana waxaan u sheegaa arrinta ayada dib ha loo fiiriyo, nimankan meesha ha laga qaado. Waxaan codsanaynaa annaga special force waxaan u naqaanaa ninka mujtamaca soo dhexgeli oo war rasmi raadin, oo warkii rasmi markuu raadiyo sida sharciga waafaqsan suubin. Laakiin nin raba inuu iska noqdo maxkamaddii, inuu asaga noqdo biliiska, inuu asaga noqdo wixii gudbinahayay go'aankii maxkamadda, isaga inu noqdo hal meel leh, arrintaas marnaba ma ogolaan. Shicibka meeshan degan sharciga waan u hoggaansannahay. Waxaan hadda go'aansannay mas'uuliyiinta iyo shicibkaba annaga oo ma hoggaansamayno waxay keenaan nimanka la yidhaahda special forces. Waan sheegaynaa, waan iska celinaynaa, mana aaminsanin inay maslaxadteenna iyo maslaxa waddankan ay ku maqan yihiin. Waxaan rabnaa shicibka waxaan u sheegaynaa ma u hoggaansamayno. Kollaba waa dhiman, laakiin intii inta gaari lagu saaro si xun lagu dili lahaa oo hadhow lagu waayi lahaa, arrintaa ma ogolaan. Waxay noo sheegeen nimankii askarta ahaa oo home guardka ahayeen oo la qabtay, waxay noo sheegeen markii la qabtay waxaa la geeyey Welmareen, meel baa lagu xiray, waxaa lagu suubiyey jirdil iyo xagga maskaxda oo la dhawaalintoogan. Waxaa lagu yidhi meeshan aan joogno waxaan ku dilnay Deeqow Addoon, adinka naftiinnana sidii Deeqow Addoon baa idin dilna, waxna weydiinna ma leh. Hadda maxaan ogaanay Deeqow Addoon dadkii dilay inay yihiin special forceskan uu hoggaaminaya Jamaal iyo kuwa joogaan meesha ayada iyo dadkii naga maqnaa oo idil, Deeqow Addoon, Cabdulaahi Murshid, Nuur Caltex, Faaraxey iyo kuwii kaloo idilbo waxa dilay kulli. Hadda waxaa noo soo caddaatay inay nimankan yihiin. Annaga ma oggolaanayno falal saan oo kale ah, waan ka dhimananaa ma ogey, mar dambena ooma hoggaansamayno dadkan sharciga gacanta iskaga sitaan oo rabaan waxay rabaan inay naga subisaan. Marka intaasaan ku soo koobay, aad baad u mahadsantihi. Wax dhiboon ka qabnay ciidanka militariga ma leh, wax dhiboon u qabnay ciidanka GSU ma leh. Dhibka annaga waxaa weye nimankan la dhaho maxaa la dhahaa special force, special force ama waxa Af Soomaali lagu dhihi karo ciidanka gaarka oo la dagaala argagixisada. Waxaan u aragnaa inay la mid yihiin argagixisada. Falalka ay suubiyeen waa falal argagixiso. Nimankaas indhaha way duwan yihiin, magacooda ma garanaysid, uniform ma qabaan, gawaaridooda number ma laha, hubbaysitaan. Maxay dooriyaan Al-Shabaab? Al-Shabaab waxay disho sidaasoo kale sida ayaga ay subiyeen, hanti bay isku gubaan, dad bay laayaan, ayagoo markaa sheeganaya inay hawl ay ku jiraan. Marka waxaan leenahay nimanka ayaga dowladda waxaan rabnaa special forces wax shaqo ay meeshan ka hayaan ma laha. Magaalada Gaarisa 20 kilomitir meel u jirto waxaa lagu riday birta Safaricom. Meel kaloo meesha aan ka dheereen waxaa lagu dilay laba nin oo mu'aadiniin Kenyaan ah, oo sida loo dilana ay tahay macnaha waa jinsiyad ka duwan Soomaali, waa dad macnaha masiixi ah yaa la qowracay. Nimanka ayaga magaalada Gaaris waxay u jirtaa 20 kilomitir. Meeshan aan joogno Gaaris waxaan u malay waxay u jirtaa 160 kilomitir. Shabaab wayba daba martay nimanka. Maxaana u ogaan hal mar ah in la dhaho Shabaab iyo waxaa isxelay special forces? Aniga waxaan aaminsanahay special forces iyo Shabaab wada shaqeyn baa ka dhexsa. Dowladda Kenyana waxaan u sheegaa arrinta ayada dib ha loo fiiriyo, nimankan meesha ha laga qaado. Waxaan codsanaynaa annaga special force waxaan u naqaanaa ninka mujtamaca soo dhexgeli oo war rasmi raadin, oo warkii rasmi markuu raadiyo sida sharciga waafaqsan suubin. Laakiin nin raba inuu iska noqdo maxkamaddii, inuu asaga noqdo biliiska, inuu asaga noqdo wixii gudbinahayay go'aankii maxkamadda, isaga inu noqdo hal meel leh, arrintaas marnaba ma ogolaan. Shicibka meeshan degan sharciga waan u hoggaansannahay. Waxaan hadda go'aansannay mas'uuliyiinta iyo shicibkaba annaga oo ma hoggaansamayno waxay keenaan nimanka la yidhaahda special forces. Waan sheegaynaa, waan iska celinaynaa, mana aaminsanin inay maslaxadteenna iyo.
Iyo maslaxa waddankan ay ku maqan yihiin. Waxaan rabnaa shicibka, waxaan u sheegaynaa, ma u hoggaansamin. Kollaba waa dhiman, laakiin intii inta gaari lagu saaro si xun lagu dili lahaa oo hadhow lagu waayi lahaa, arrintaa ma ogolaan. Waxay noo sheegeen nimankii askarta ahaa oo Home Guardka ahayeen oo la qabtay, waxay noo sheegeen markii la qabtay waxaa la geeyey Welmareen, meel baa lagu xiray, waxaa lagu suubiyey jirdil iyo xagga maskaxda oo la dhawaalintoogan. Waxaa lagu yidhi, meeshan aan joogno waxaan ku dilnay Deeqow Addoon, adinka naftiinnana sidii Deeqow Addoon baa idin dilna, waxna weydiinna ma leh. Hadda maxaan ogaanay Deeqow Addoon dadka dilay inay yihiin special forceskan uu hoggaaminaya Jamaal iyo kuwa joogaan meesha ayada iyo dadkii naga maqnaa oo idil, Deeqow Addoon, Cabdulaahi Murshid, Nuur Caltex, Faaraxey iyo kuwii kaloo idilbo waxaa dilay kulli. Hadda waxaa noo soo caddaatay inay nimankan yihiin. Annaga ma oggolaanayno falal saan oo kale ah, waan ka dhimananaa ma ogi, mar dambena ooma hoggaansamayno dadkan sharciga gacanta iskaga sitaan oo rabaan waxay rabaan inay naga subisaan. Marka intaasaan ku soo koobay. Aad baad u mahadsantihi.